Aan yara dabaasho arrimahayga maarayana ilmaabtaanu nahay. Eedaday baa dee u ah aayo u ahayd Gobsan baa layahaa. Gobsan, Gobsan, aad iyo aad baan ku hambalyanaya. Hambaliyo, hambaliyo iyo qadiyadaada iyo wax walba. Adeer, khayr khayr baan ku rajaynaya adiyo maareeyaba. Maareeyana ilmaabtaanu nahay. Eedaday baa dee u ah aayo u ahayd Otiya, iyaduna waa caynkaasoo maareeyana caynkaasaan ahay. Waxaana idinla hadlaya Shaadh Cabdiraxmaan Suwaare Dahab Shaadh. Aan yara dabaasho arrimahayga aan ku jiro. Waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda wuxuu sameeyey waa aad iyo aad mid qarannimada iyo soomaalinimada ku xun, because waxa weeye isaga iyo waxa weeyaan Soomaaliya, waa ka Soomaaliya aan u jeedaa ayaan ureeday. Soo maad fahmin? Ninkaasaan u jeedaa, cid kaleaan u jeedaa ma jirto. Waa Soomaaliya, uma jeedo Soomaaliya cidda, ninkaasun baan u jeedaa. Ninkaasi waxa weeye waa Shabaab. Ninka labaadna waxa weeye Cumar Macalin oo isna Kenya jooga. Ninka saddexaadna waa kii aanu erinay ee golaha yagan ku jiray ee baarlamanka yaga madaxda ka ahaa, Dowdar. Labadaasba waa waxa weeyaan dagaalkii maanta waxay u soo wadaan Muqdisho, kii annaka ay nagu qaadeen ee Somaliland ay ku qaadeen, Muqdisho ay soo wadaan. Marka waxaan leeyahay dadkiina reer Muqdisho, dowladnimadiina yaan idinka baabi'in. Raggaasi waa soo socdaan. Maantana waa ta ay lagu qabtay ninkaa dee wax sheeganaya annaku anaan garanay. Somaliland weeyaan Sool intay taaka ku xijiraan dayn mayno, waana buufinaynaa. Taaka intay dalka iyaga ku jirto waa buufinaynaa, waana taabana ilaa iyo yoocadiina waa gaarayna haddii Alla yidhaahdo. Geesima dhinto. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, Xasan Sheikhow, madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxa weeye Shabaabku yaan ku iman annakuna coomiye dagaalkii ay Cumar Macalin iyo ra-iisul wasaaraha ku tala jireen iyo kaayagii aanu erinay ee Shabaabka ahaa halkaasay keeneen. Iminkan yay Shabaabku aan ku keenin dagaalkii. Annaka Buuhoodle waa iska celinaynaa. Buuhoodle, Laascaanood waa Somaliland. Haddaad ku ballan qaado xuduudkayaga ee Somalilandna, dee waa foolxumo. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waanu xidhanaynaa, dembiga dembina ka geli mayno dalka iyo dalkayaga, waanu xoraysanaynaa, waana buufinaynaa.
Hilib dad cunay, dadkii dee u maray madaxweyne waa kaa dee cunay, qaarna Goojacadda ku cunay, qaar Laascood ku cunay, qaar muxuu ahay Calisaid ku cunay, qaar ku cunay muxuu ahay Ceel Afweyn. Madaxweyne hilib dad cunay haatan ha noqoye. Wuxuun bay u muuqata halkaas inuu kursiga ka kacsanaye, laakiin ama ay baqa carar ahayd isagii ninkan muxuu ahay u nacamleeye, muxuu ahay la joogaaba waa ina Kaahinoo amniga haysta dee ciidanka geliyey meesha. Waxa weeye dee ciidanka muxuu ahay bilayska ee dhulka laga faramuruujiyey ama laga qaaday, ee weliba shalayna muxuu ahay Gooja lagu daadgureeyey, ee barhkoodna halkaa lagu soo laayey. Ciidankii qarankeena ogeyna muxuu ahaye dee waa ka jabkii ugu xumaa ku dhacay. Muusaana jabiyey, amarkana isagaa bixiy, waxba yaa laga leexleexane. Intii kalena inuu guryaha ka saaro, barakiciyo ayuu la gaadhay. Marka waxa weeye dee rag saraakiila oo ciidankii blace ka mid ah oo muxuu ahaya maanta xidhan ilaa shalay ilaa darad xidhnaa oo muxuu ahaa isaga ku afcelin ku sameeyey. Meesha waxaynu ognahay in dad tabaalaysanoo muxuu ahay waayeela oo ciidanku dhaleen iyo kuwii qabeen iyo dad maskaxda ka xanuunsanaya sana warar ku hayna kusoo booqanay ay joogeen. Ilaa haddana 24 saacadood loo qabtay. Dowladda Somalia waxay ku talagashay inay ciidanka moralkooda ilaaliso, in muwaadiniinta, shaqaalaha dowladda, macallimiinta, kuwa caafimaadka, in maxaa moralkooda ay u ilaaliso, oo maadaama mushaar badan qaadanayn ay guryaha ka kabto. Marka kuwii dowladda maganta u ahaa ee weliba shalaytana lagu daadguriyey Gooja Cadde, ee ciidankii qaranku inuu jabin la ogaa inuu Muuse jabiyo amarka bixiyey.
Oo 9 bilood lahaa war ka soo saar, waxba qaadan waaye. Kuwana in loogu daro dhaawacoodii lugaha la jaray iyo saraakiil inay ilaa hadda xidhan yihiin, daraata la xidhay markay ku afceliyeen yidhahdeen anagu ma ogolin. Waxa weeye dee dad muxuu ahaaye waxa uu joogay dhimarka ka xanuunsanaya, dad waayeeloo naafaa baa joogay. 24 saacaad dawladdiisii Siyaad Barruu isagu ka cararay ou lahaa muxuu ahaa wax xumaatay samaysay. Wuxuun bay u muuqata halkaasi inuu kursiga ka kacsanaye, laakiin ama ay baqa carar ahayd isagii ninkan muxuu ahay u nacamleeye muxuu ahaye la joogaaba waa ina Kaahinoo amniga haysta dee ciidan ka geliyey meesha. Dhiig baa qubanaya, carruur baa la laayey. Maalin walba madaxa iyo beerka iyo wadnaha ayaa laga tooganaya qofkii muxuu ahaaye mudaharaada, qofkii muxuu ahaaye dulmi baana ka socdo dalka. Arrintaa leynka bilayska ee dulmiga ah ee muxuu ahaaye saraakiisha macaanka iyo dhiigkarka qaba ay maanta ku xidhan yihiin, muxuu ahaaye saacadda ku xidhan yihiin, oo weliba aanay miiskii saraakiisha ku xidhnayn, oo weliba aan saldhigyada ku xidhnayn, ee jeelka la geeyey iyadoo maxkamad la marin jeelka muxuu la geeyey, taasaa dulmiya. Waxaana weeye dadku dee wuu arkayaa. Waxaan leeyahay madaxweynihii hilib dad cunay, dadkii dee wuu maray. Madaxweynihii waa kaa dee cunay, qaarna Goojacadda ku cunay, qaar Laascaanood ku cunay, qaar muxuu ahay Calisaid ku cunay, qaar ku cunay muxuu ahay Ceel Afweyn. Madaxweynihii hilib dad cunay haatan ha noqoye. War maxaa inoo hadhay dadweyne? War maxaa inoo hadhay haddaba?
Weerarkii xagga dhulka ee ay bilaabeen guutooyinka Alqasam ee garabka militari ee ururka iska caabinta Xamaas ayaa ahaa mid kedis ah, kaasoo u dhacay si lama filaan ah oona horey loo arag taariikhda abid. Ka hor inta aysan ciidanka Xamaas gudaha u gelin xuduud beenaadka ayaa howlgalkani waxa uu qayb ka ahaa weerarkii loogu magacdaray Duufaanul Aqsa, waxaana ciidanka Alqasaam ay boqolaal gantaal ah sida roobka ugu rideen goobaha Israa'iil ay xoogga ku degan tahay. Waxaana markii ay soo galeen ciidamadii weerarka soo qaaday ay u kala yaaceen koox kooxo, waxayna u dhaqaaqeen bartilmaameedyadii loogu talagalay, kuwaasoo ahaa degmooyin tiradooda lagu sheegay ilaa 50 deegaan, waxayna ku yaalaan meel 40 kilomitir u jirta xadbeenaadka magaalada Qasa. Cutubyo ka tirsan ciidamada Xamaas ayaa gudaha u galay ugu yaraan 11 deegaan, iyadoo iska horimaadkani markii hore uu muuqday mid aad u fudud oo aan khasaare badan geysan doonin, iyadoo weerarka ciidamada Xamaas ay qaadeen aysan wax iska caabin ah kala kulmin ciidamada militariga Israa'iil iyo kuwa ammaanka. Askarta Alqasaam ayaa usii gudbay xarunta Reen ee kooxda Yuhuuddu kaga sugnayd Qasa ee waqooyiga marinka Qasa. Xaruntan oo ku taal Camp Rein ayay ciidanka Xamaas weerar lama filaana ku qaadeen. Warbaahinta Israa'iil ayaana sheegtay in isgaadhsiinta laga jaray askartii xeradaasi ku jirtay ka hor inta aysan weerarku bilaaban. Saacada kadib markii uu bilowday howlgalka daadadka ama Duufaanul Aqsa, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay si weyn u fashilmeen sirdoonkeeda, waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu ku jiro xaalad dagaal. Waxaana taa xigtay in Israa'iil ay qirto in deegaano badan ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada Alqasaam. Maalinimada Arbacadana afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa xaqiijiyey in 1200 oo qof ay ku dhinteen weerarkii ay Xamaas ku qaaday deegaanada marinka Qasa iyo magaalooyinka Israa'iil xoogga ku degan yihiin, waxaana ku dhaawacmay baa layidhi 2700 oo qof, wuxuuna sheegay in khasaaruhu intaasi ka sii badnaan karo, welina aan lahayn xogo dhammaystiran. Haddaba sidee ayay u dhaceen marxaladihii iyo dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dhacay shantii maalmood ee ugu horreeyey howlgalkan iyo siduu ku soo bilowday? Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa ilo ku dhow ururka Xamaas, taliyaha guutada Xamaas Moxamed Aldiif ayaa lahaa qorshaynta howlgalka Duufaanul Aqsa kadib markii Yuhuuddu weeraro ku qaaday masjidka barakaysan ee Al Aqsa bishii Meey sanadkii 2021-kii. Weerarkaas lagu qaaday masjidka ayaa sababay iska horimaad dhex maray Israa'iil iyo ciidanka Xamaas oo socday muddo 11 maalmooda. Qiyaastii 2 sanno kadib weerarkan oo bilowday maalinimadii Sabtida, laguna tilmaamay jabkii ugu xumaa ee soo gaara Israa'iil tan iyo sanadkii 1973-dii, xilligaas oo uu dhacay dagaalkii Carabta iyo Israa'iil. Waxaana Israa'iil dagaalkan ku kalifay inay ku dhawaaqdo dagaal iyo weeraro argoosi ah oo ay ku qaaday Qasa oo ay ku dhinteen in ka badan 950 qof. Maxamed Aldeef oo ah ninka loogu raadinta badan yahay ee hurdada u diiday Israa'iil waxa uu ka badbaaday toddoba iskuday oo Israa'iil ku doonaysay inay ku khaarajiso, kaas oo kii ugu dambeeyey uu ahaa sanadkii 2021-kii. Waxaa jira saddex sawir oo keliya oo laga hayo Maxamed Aldeef. Mid ka mid ah waa isagoo 20 jir ah, mid kalena wejiga ayaa u daboolan, halka kan saddexaadna inta badan loo isticmaalo tabinta codka uu yahay miduusan si fiican u muuqan. Waa berigii 7-dii bishii Oktoobar, diyaaradaha glider oo ay la socdaan dagaalyahanada Qasaam ayaa gudaha u galay hawada Israa'iil ee ku taala xadka Qasa. Wax yar kadibna dagaalyahanada ayaa xoog ku galay xayndaabka Yuhuudda, iyagoo ku soo degaya mootooyinka shiraaqan, gawaadhida gaashaaman iyo ciidanka lugta ee Xamaas. Taliyaha guutada Alqasaam Maxamed Aldeef ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen howlgalka Duufaanul Aqsa, wuxuuna sheegay in duqayntii ugu horreysay ay in ka badan 5000 oo gantaal ay ku garaaceen Fariisimaha cadowga, isagoo taana ku macneeyey in howlgalkani uu ka ballaadhan yahay sida ay aaminsan yihiin Yuhuuddu. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in Xamaas ay bilaabeen howlgallo dhowr ah oo isugu jira madhaafiic iyo ciidamo hubaysan oo gudaha u galay dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato. Alqasaam ayaa soo bandhigtay sawiro muujinaya iyagoo gacanta ku dhigay tiro badan oo ka mid a askarta Israa'iil kadib markii ay gudaha u galeen deegaanada ku xeeran marinka Qasa. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Xamaas ay qabsatay ilaa 35 sarkaal oo Israa'iiliyiin ah ilaa iyo hadda. Ilawareedyo kale oo hoose oo ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa ku soo warramaya in ka badan 40 askari in lagu dilay, 750 kalena lagu dhaawacay. Afhayeenka guutada Alqasaam ayaa isna intaasi ku daray in tobaneeyo isugu jira saraakiil iyo askar lasoo qabtay ayna gacanta ku hayaan, waxaana maxaabiista la geeyey goobo ammaan ah iyo meelo ay ka midka yihiin godad dhulka hoostiisa ah oo ciidamada iska caabinta ay leeyihiin. Wuxuuna sheegay in Israa'iil ay ka dhinteen ilaa 250. Taliyaha guutada Alqasaam wuxuu intaas ku daray in weerarka ay rideen ilaa iyo 150 gantaal oo ay ku bartilmaameysadeen magaalada Talaafiif, taasoo jawaab u ahayd duqayntii Israa'iil ay ka geysatay xaafado ku yaala bartamaha magaalada Qasa. Afhayeenka ciidamada Israa'iil, taliyaha guutada Nahaal, ayaa maalintaasi lagu dilay iska horimaad lala beegsaday mid ka mid a dableyda meel u dhow Kariim Abu Shalom. Maalintii labaad ee howlgalka, warbaahinta Israa'iil ayaa afka furatay, waxayna xaqiijisay in tirada dhimashada Israa'iil ee weerarka Xamaas ay gaadhay 300 oo dhimasho ah iyo in ka badan 1590 dhaawac ah. Afhayeenka guutada Ciisediin Alqasaam, Abu Cubayda, ayaa dhankiisana sheegay in tirada maxaabiista Israa'iil ay gacanta ku hayaan ka badan tahay inta uu aaminsan yahay Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku qiyaastay inay jiraan ku dhowaad boqolaal maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo isugu jira dad rayid ah, askar iyo saraakiil ay hadda ku sugan yihiin Qasa. Madaxii hore ee Mosaad ayaa isna sheegay inaysan helin wax digniin ah nooc kasta oo ay ahaataba dagaalka ka hor. Wixii dhacayna waxay ahaayeen wax lala yaabo oo aan la filanaynin. Waxayse Israa'iil ku jawaab celisay duqaymo aan loo meeldayin oo ay ku qaaday magaalada Qasa, waxaana wargeysyada Yuhuudda ay carabaabeen in ka badan 750 Israa'iiliyiin ah in weli lala-yahay, waxaana ciidanka Israa'iil habeennimadii ay bilaabeen daadguraynta dad degan goobaha u dhow marinka Qasa, iyagoo dhinaca kale sheegay inay sii wadaan raadinta askartooda oo weli ku go'doonsan ilaa toddoba goobood. Ururka Xisbullah ee Lubnaan ayaa dhinacooda sheegay inay bartilmaameedsadeen ilaa saddex goobood oo Israa'iil deegaan u ahayd oo ku yaala aagga beeraha Sheebaa ee dhulka Lubnaan ee la haysto. Ururka Alqasaam ayaa ciidamadooda kumaandooska howlgal ay adeegsadeen shan doonyood waxay ka fuliyeen xeebaha Ashkelon howlgal, waxayna la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil isla maalintaas. Xogayaha difaaca Maraykanka ayaa amar lagu siiyey in markabka dagaalka ee diyaaradaha dagaalka qaada ee lagu magacaabo Gerald Ford uu u dhaqaaqo bariga Mediteraneanka si kor loogu qaado dadaalada ka hortaga ciidanka Xamaas ee gobolka. Waxayna Xamaas sheegtay in markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka aanu cabsi gelin karin, Maraykankuna waa inuu garwaaqsadaa cawaaqibka ka dhalan kara tallaabadan. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 413 oo ay ku jiraan 78 carruur ah iyo 41 haween ah ay ku shahiideen duqaymaha Israa'iil, waxaana jira qiyaastii 2300 oo dhaawac ah, halka Israa'iil dhankeeda ay sheegtay in 40 askari oo ka tirsan booliska xuduudaha in la dilay, 120 kalena la dhaawacay, waxaana maqan ilaa 18 kale oo qof oo joogay baa layidhi koonfurta Falastiin. Afhayeenka Xamaas Abu Cubayda ayaa sheegay in dagaalyahanadu ay u suurta gashay in maxaabiis cusub oo Yuhuuda ay kaxaysteen oo ay ula gudbeen gudaha marinka Qasa, waxaana cadowga Israa'iil la dilay tiro askar ah kadib markii dagaalyahanada ciidanka Alqasaam ay gacanta ku qabteen.